Marna ma isweydiisay sababta aanay dad badani baraha bulshada sawiradooda u soo dhigin? Caalamkan laga qadariyo ismuujinta, hanashada indhaha dadka iyo arkayda iyo weykanta, waxay nagula nool dad khilaafay qaanuunka ismuujinta iyo qudaraynta aragtida dadka kale. Waxay door bideen in ay qarsoonaadaan oo ay ku noolaadaan caalam degan oo aad looga qadariyo. Waa dad aan waxba inagaga duwanayn oo bulshadooda ka mid ah, balse markaad eegto borofayladooda waxaad arki doontaa wax aad kaaga yaabiya. Hal sawir uguma tegi doontid barahooda bulshada, muuqaalo iyo sawirrama soo dhigaan, status maalinla'ana warkiisaba daa. Cilmi nafsiga casriga ahi waxa uu caddaynaya in aanay ahayn waxan wax iska dhacay oo bilaa sabab ku yimi, balse tani waxay ka turjumaysaa shakhsiyadooda yaabka badan, adduunaragooda, kalsoonida ay ku qabaan naftooda iyo garaadkooga caadifiga ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa kanaalka Xogdoon. Muuqaalkeennan waxaynu daaha kaga qaadaynaa sababaha ka dambeeya in aanay dadka qaar sawiradooda keenin baraha bulshada. Psychologigu waxa uu ina leeyahay waxaa jira sababo waaweyn oo daaha gadaashiisa ka maamulaya dadkan oo keenay in aanay sawiradooda baraha bulshada keenin. Waa kuwa lixda sababood ee ugu waaweynina. Kow, privacygu waxuu uga muhiimsan yahay caanimada. Culimadaas cilmi nafsigu waxay leeyihiin dadka aan soo dhigin sawiradooda baraha bulshadu waa dad jecel in aan la ogaan xogtooda shakhsiga ah. Waxay jecel yihiin in aan la ogaan khusuusiyaadkooga gaarka ah, waana dad jecel in ay maamulaan waxa ay dadka kale ka ogaanayaan. Dadkani ma aha dad ku lidi ah bulshada oo ka soo horjeeda, balse waa dad ilaashanaya deganaanta maskaxdooda. Laba, they don't seek validation. Ma raadiyaan validationka dadka kale, ma raadiyaan aqbalaada, ansixinta iyo xaqiijinta dadka kale. Waa dad shaqadooda wata oon ku mashquulin raadinta falcelinta dadka kale, qiimahoodana kama raadiyaan kommentiyada iyo like-ta. Duuduub ahaan dadkani kama helaan i arkayda, imaqlayda iyo waykanta. Saddex, waxay leeyihiin naf ogaal xoogan oo aad u sarreeya. Cilmi baadhisuhu waxay muujinayaan dadka aan badanaa social mediaha isku muujinin in ay yihiin dad aad naftooda uga warqaba oo garanaya cidda ay yihiin, waxay ku fiican yihiin, halkay u socdaan, hadafyadooda iyo yoolashooda mustaqbalkaba. Waa dad ay u caddahay waxay galaan iyo waxay gudaanba, umana baahnaa ansixin dabadeed iyo aragti qof kale, ihtimaamna ma siiyaan. Tani waxay keentay in ay ka dheeraadaan isbarbardhigga dadka kale iyo inay isku dhereeriyaan qof aan iyaga ahayn. Afar, dadkani waa dad shucuur ahaan degan, waxayna leeyihiin kalsooni gudood oo aad u xoogan. Ma dareemaan madhnaan, qiimahoodana kama raadiyaan indhaha dadka kale. Shucuur ahaan waa kuwo xasiloon, sidoo kalena haysta kalsooni gudeed. Ma sawiraan hantidooda, quruxdooda, qiimahoodana kuma cabiraan sawir ay soo dhigaan baraha bulshada, maadaama oo ay garanayaan waxaa dhabta ee ay yihiin. Shan, waxay fahamsan yihiin khayaaliga baraha bulshada iyo nolosha been abuurka ah ee waayadan ka dhex abuurantay aaladahan casrigu keenay. Waxay fahamsan yihiin inay jiraan boqolaal qof oo khayaali ku nool, kuwaasoo si maalinle ah baraha bulshada u soo dhiga sawirro perfect ah oo aad loo qurxiyey, barbardhigaan dadka kale, iskumana dherariyaan maalka, hantida, quruxda iyo qiimaha qof kale. Lix, dadkani waxay leeyihiin fikir qoto dheer. Kani waa dad aad u fikira oo sameeya wax macno leh, kana dheeraada waxyaabayaasha bilaa macniga. Baraha bulshada lasoo dhigaa sawirna waxay u arkaan waxaan macno lahayn oo aan sidaasba u sii ridnayn. Ugu dambayn, adigu ma ka mid tahay dadka aan baraha bulshada sawiradooda soo dhigin? Se ma leedahay astaamahan? Ma jiraa qof aad garanayso oo aan baraha bulshada soo dhigin sawiradiisa? Haddii uu jiro, u share garee muuqaalka. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa, waxaa jiri kara sababo kale oo keeni kara in aanay dadka qaar soo dhigin sawiradooda baraha bulshada. Waxaana ka mid ah in aanay ku qanacsanayn muuqaalkooda mowluhu ku munadeeyey, inay hayso kalsooni darro, in ay yihiin dad mukhajiliina oo aad u xishood badan, ay ka cabsanayaan bulshada iyo falcelinta kaga timaada. Balse dadkan aynu maanta ka sheekaynay intaasba way ka duwan yihiin. Waa dad isku kalsoon, waa dad caadi u nool, balse ka tanaasulay in ay baraha bulshada sawiradooda keenaan. Muuqaalkeenan intan ayuu ku kooban yahay. Haddii aad jeceshay mawduucyada noocana, kanaalka kusoo biir. Wassalaamu calaykum.